Weli RTN ayaad inagala socotaan, warka habeenimona si toosa ayaad u daawanaysaan. Markana wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guriyeynta Puntland ayaa maanta waxa uu daahfuray qorshaha dhismaha qaabka caasimadda Puntland ee sanadaha soo aadan. Cabdiqani Fantastic ayaa Garoowe kasoo waramay.
Caasimadda Puntland ee Garowe oo ka mid a magaalooyinka Soomaaliya dhinaca dhismaha ugu quruxda badan ayaa maanta waxaa magaalada Garowe ay ku daahfureen wasiirka wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo gaadiidka Puntland iyo sidoo kale dowladda hoose ee degmada Garowe oo iskaashanaya town planka caasimadda Puntland ee sanadaha soo socda, kaasoo wax badan ka taraya dhinaca dhismaha ee caasimadda. Duqa caasimadda Puntland ee Garowe ahna gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Garowe, Axmed Siciid Muuse Axmed Bare, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Puntland, Axmed Bashiir Muuse, oo la hadlay warbaahinta qaybaheeda kala duwan ayaa ugu baaqay shacabka caasimadda Puntland ee Garowe, gaar ahaan kuwa leh dhulka uu master planku maray, inay cashuurtaan dhulkooda oo sida ugu dhaqsiyaha badan ay isku diiwaan gashaan.
Salaan kadib, maanta waxaa farxadii ah in hawl wanaagsan oo qayb ka ah shaqooyinkii degmada magaaladana kusoo kordhinaya horumar in aan halkan ka ambaqaadayno. Town planku waa waxa magaalada ugu muhiimsan iyo wadooyinkeeda iyo sida ay u degayso, waana waxa haddii magaaladu ay weydo ay isku raran noqonayso, hadhowti ayan wax qiimaa ku fadhiyin. Ilaahay mahadiis waxaa ah magaalada Garowe inay ahayd magaalooyinka town planka ugu wanaagsan guud ahaan Soomaaliya, xilligii burburkana aada loo ilaaliyey in maaragtay la dego. Haatanna qof walba oo mas-uul ah oo soo qabtayna uu sii fidinayey, intii horena uu sii ilaalinayey. Inkastoo hadda aa moodo in dadku aakhiru zamaan ay tahay, ay ku waasheen dhulka, maxaa la yidhaahdaa, raadintiisa, oo in badan oo ka mid ihi waddooyinka iyo meelaha aan la ogolayn inay degaan ay isku kakabinayaan. Maanta waxaa la fidinayaa town planka, waxayna soconaysaa, waa campaign 2 bilood soconaya haddii Rabbi idmo. Wasiirka ayaa maanta soo daahfuray. Waxaan marka dadweynaha ku wargelinaynaa in ay isdiiwaan geliyaan dadka degan dhulka hadda town planku uu maaragtay lagu fidiyey ee dhulka oo basiiba ahaan hore ugu sii haystay. Nin walba waxaa la rabaa dhulka inuu muddo 2 bilood gudahooda uu sharciyadii dhulka ku qaato oo isku diiwaangeliyo.
Halkan town plankii qaybtiisii koowaad oo noqotay caasimadda ee nasiib u hesha caasimadda Garowe in maanta ay noqoto maalintii koowaad ee aan daahfurno, oo hadda aan ka nimi bannaanka meesha shaqadu ka socotay. Sida injineeradu idiin sharaxeenna, halkaan ayna hor taallo naqshadii loogu talagalay mustaqbalka magaaladu siday noqon lahayd iyo sidii wadanka loogu sameyn lahaa qurxin. Runtii waxaa farxad gaara noo ah ka wasaarad ahaan in ay soo dhammaatay naqshadii, in tababarkii injineeradu ay soo dhammaadeen, ee hadday tahay action plankii ama shaqadii sidii loo qaban lahaa ay hadda socoto oo la bilaabay. Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay bulshada reer Puntland, gaar ahaan reer Garowe, inay yihiin bulsho aada ugu nugul inay la jaan qaadaan muhiimadda ay leedahay town planka ama qurxinta magaalooyinku. Sidoo kale reer Garowe waxay kaga duwan yihiin magaalo dadka kale, waxay aada u yaqaanaan sida danta guud iyo loo fidiyo dhulka.
Sanadba sanadka ka dambeysa caasimadda Puntland ee Garowe waa mid soo koraysa. Cabdiqani Axmed Maxamed, Fantastic, telefishka RTN, Garowe.